Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta, biyaha iyo tamarta Somaliland ayaa warar been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaamay eedeyn ay wasaaradda macdanta iyo biyaha usoo jeediyeen xubno ka mid a xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada Somaliland ee kasoo baxay galbeedka magaalada Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, Siciid Axmed Jibriil, oo ay weheliyaan maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco iyo agaasimaha waaxda biyaha ee wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo weliba agaasimaha waaxda wakaaladaha, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xarunta wasaaradda macdanta iyo biyaha waxa ay sharaxaad kaga bixiyeen qaabka ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu u qaybisay ceelal deeq ahaa oo dalka soo gaadhay. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha, mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey qaabkii ay u qaybiyeen ceelashaasi deeqda ahaa oo ahaa 12 ceel oo ay ku deeqeen dalka Kuwait. Waxaanu sheegay in ay min laba ceel oo laga qodayo u qaybiyeen lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland. Waxaa kale oo shirkaasi jaraa'id hadal ka jeediyey maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Burco. Waxaanu sheegay oo uu sharaxaad ka bixiyey qaabkii ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu u qaybisay sagaal ceel oo deeq ahaa oo loogu talagalay magaalada Burco, kuwaas oo uu tilmaamay in afar ka mid a laga hirgeliyey galbeedka magaalada Burco, afar kalena laga hirgeliyey bariga magaalada Burco, halka mid ka soo harayna laga hirgeliyey bartamaha magaalada Burco.